Finalkii Champions League Kevin De Bruyne ayaa dhaawac looga saaray, hase ahaatee xaaladiisa ayaa weli laga deerinaya, walow la sheegayo in dhaawaca uu noqon karayo mid ay kusii qaadan karto in xilcireedka qaybta hore xitaa qaybta labaadba uu ku seegi karayo kooxdiisa. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana ogaatay natiijada baaritaan kadib lagu sameeyey dhaawaca Kevin oo markaasi qaybta hore ciyaarta Champions League oo kaga baxay dhaawaca. De Bruyne ayaa muruqa waxa ku noqday, waxaana uu dalbaday in la bedelo daqiiqadii 36aad, waxaana dhaawacani uu taxnaan doonaa aanu awoodi doonin in kasoo kabto ilaa qaybta hore xilcireedka dambe. 32 jirka ayaa sidoo kale laga saaray liiska xulka qaranka Belgium ee kulamada soo socda, waxaana uu maqnaan doonaa liiska bilowga horyaalka Premier League xilciyaareedka dambe. Manchester City kama aanay hadal dhaawaca Kevin natiijada hordhaca ee baaritaanka intaba, ha yeeshee kubad sameeyahan oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in muddo 2 bilood ah uu dhaawacyo markaasi la dhibaatoonayay. 2 bilood ayaan dhaawacyo ku dhibaatoonayay, waana tan iyo ciyaartii aan u tagnay Bayern Munich, ayuu yidhi Kevin De Bruyne. Wuxuuna ku daray: "Waxa aan ka maqnaaday tiro kulamo ah maanay dhaawacyadaasi oo ay ahaayeena markaasi banjar ku yimid muruqyada, waxaana uu sameeyey wax walba oo suurtagal ah si aan u ciyaaro. Waxaan awooday inaan anigu dhaawacaan ciyaaro kulamadii Arsenal, Bayern iyo Real Madrid. Hase haatee tani waxay noqotay mid musiibo igu noqota, dhaawacana waxa uu ii noqday mid aad markaasi igu sii dara." Dhaawaca Kevin ayaa weli markaasi la saadaalin inta ay ku qaadan karto.